Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka mid ahay macallimiintii dugsiga dhigaysay Madiina. Meeshan dhibaato xoog leh ayaa nagu qabsatay. Qolaa noo imaatay oo tiri: "Masaajid baa idiin dhisaanaa, dar Ilaahi baa idinkugu dhiseynaa iyo dugsi." Waan la hadallo, waxaan dhahnay: "Waxaan hadduuse dar Ilaahaynu hadhow dhib uu ka imaan doono naga daaye." Waxay dhaheen: "Dhib kama imaanayo, waxaan u dhisnay musaacido, nin islaam ah baa sadaqaystay, waan ilii dhisayaa." Arrinta ayadeed waan aqbalnay, masaajidkii waan dhisnay. Rag marka magaalada ka mid ah yay soo qaateen. Waxaa la yidhi: "Masaajidkii imaam baan u keenaynaa, dugsigana waxaan u keenaynaa macallin." Masaajidkii imaam buu lahaa, waxawal buu lahaa, guddi buu lahaa, rag baa u dhisnaa, maamul mu'adan buu lahaa. Marka annagana waxaan ku dhahnay: "Dee qaryo sii degan baan nahay, waxa annagoo dhan way isugu kaana tubaridnaayeen. Dugsigana macallimiin buu leeyahay oo saddex macallin baa dhigta, ayaga baaba qarashka ku yaryahay. Arrinta arrin aan ogol lahay ma aha. Kolleyba haddii wax naloo qabanayo oo wax nala siinayo, dadkii meesha sii joogay unbaa wax la siinaya, insha Allah. Ninka wax ku tari karo ha usoo ziyaadiyo." Waxaa ma jiraan. Waxaa la yidhi: "Annaga waxaan adeegsanaynaa xoog." Annagoo iska joogno oo dugsiga annaga iska dhiganayno oo masaajidka annaga iskaga aadamayna, ciidan naloola imaaday askar ah, booliis baa naloo keenay, meel walbaa laga soo qaatay, KPR baa lasoo qaatay, carruurtiina xabadaa lagu riday, macallinkina waa lagu dhegay. Marka asagoo gaarigii saaran bay dadweynihii ka rideen oo meesha waa gadaad ka dhacay, dad badan baa nabaro gaaray, dhibaatana lagu sameeyey. Carruurtii qaar baa waxaa laga soo qabtay meel aan dhoweyn baa laga soo qabtay, iyagoo sii yaacahay oo sii cararahay. Dadkii ugu waaweynaa magaaladan ee odayaasheeda ahaa iyo guddigii iyo culimo diinkeedii, dadkii masaajidka haye oo dhanna waxaa lagu soo qoray argagixiso. Rag baa dacwooday magaaladan ka mid ah. Waxaa la yidhi: "Go'aanka annaga aan wadanna hadduuna fulaynin, dowladdaan idinku leynaynaa." Annagana waxaa nahay dad Kenyaan ah oo intaasoo sane meeshan degan, ma garanaysaa, aabbahood iyo hooyadood degan yihiin, sharci leh, ma garanaysaa, mudnanaan leh oo waddankii degan. Marka arrinta ayada ahayd dhibaatay noqotay, dadkii waa la argagixiyey, carruurtii dugsiga way ka carareen. Ilaa hadda waxbarashadii siday nooga istaagtay, waxbarasho nooma socoto. Ilaa haddana dhibkooda nagama harin. Nin Xuseen Buraale la yidhahdaa dhibka asaga ee nagu qabtay iyo culummo badan oo ku jiraan reer Gaaris oo Sheekh Cali Guur uu ka mid yahay. Dad qoon ahoo meel degan dad kale inay ku xadgudbaan waa xaaraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah." Waxaa la iga xaaraam yeelay inaan ku xadgudbo oon dadka laayo, an uqaatil dadka inaan la dagaalamo waa liga, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam, yaa li amray dheh, dadka inaan la dagaalamaa li amray intay Ilaahay iyo rasuulkiisa ka rumeeyaan. Hadday Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyaanna, casamee minii dima ahan buuri nabiga calayhi salatu wasalaam, dhiigooda iyo maalkooda iyo nasabkoodaba waa iga xaaraan. Annaga waxaan nahay dad muslimiin ah, intaasoo qarni baan diin kusoo cibaadaysanaynay, annagana gaalaana lagu tilmaamay. Ma garanaysaa, waxaa la yidhi: "Jaahiliin baa tihiin, tacliim baan ilii keeni." Intanoo ilmaha meesha fadhido anaa dadka waxbaraan ku jira macallimiinta eh, waa carruur diinta xaggeeda ka dhisan, caqiidada ka dhisan, axkaamtii shareecada loo akhriyo, qur-aankii yaqaano, qaarna dhammeeyeen, qaarna hadda dhexda wado. Magaaladii khalkhal baa lagu furay, annagii waana la dhibaateeyey, dadkii baa la kala fiijiyey. Ilaa haddana, ma garanaysaa, meesha baan ku sugannahay, welina dhibaatadooda nagama harino, way nagu socotaa. Waxaa la waxna laga hadli male, dad shicibaa tihiin, arrintaanada xoog baan ku fushanaynaa. Annagu inna lagu xadgudbo ma rabno. Waxaan nahay dad Kenyaanoo meel degan, qaryo ah, oday leh, macluumada leh, odayaasha leh, hooyooyinka leh, ciyaalka yaryarka leh. Waxaan ka codsanaynaa dowladda nimanka ayaga ee xoog bay noo sheegteen, lacag bayna noogu faanhayaan, in ammaan buuxa aan helno, masaajidkii dugsiga annaga naloo fasaxo oon carruurtii wax baranno. Magaalada khalkhal baa nalaga, khalkhalkaana laga daayo. Niman saddex iyo afar bay wataan oo magaaladii ah oo ay barnaamijkooda ku fushadaan. Nimankaana niman magaalada degan ma aha, waa niman aan magaalada deganeyn oo ka baxsan meeshoo dhanba. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa ammaan inaan helno, dadkaas asagay nagu xadgudbahayana inay nalaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa inta magaceeda garanayso iyo muuqeyda, aniga oo magaceeda Salaan Suwaal iyo wariyaha sharafta nala joogo Cabdulaahi Baalgoray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aniga waxaan ka soo hadlayaa qaryadan Madiina. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta magaalada, chairmankoodana waa nahay. Dhib ma wadno. Waxaan u malaynayaa intan waxay isku raacsan tahay hal mowqif. Magaalada Madiina waxaa lagu soo sheegay ama idaacad lagu geliyey inay yihiin dad khaldan. Warbixin xun baa nalaga soo gudbiyey, ribood xun baa dowladda nalaga soo gudbiyey. Annaga alxamdulilah amniga anaga wuu degan yahay, jawiga anaga wuu degan yahay, qayli ma wadno, khilaaf ma wadno, listaan ma wadno. Waxaan usoo gudbinaynaa baraha bulshada iyo dadweynaha iyo dowladda dhammaan nabadgelyo inaan nahay. Intaa gadaasheed waxyaalaha madmadowga e masaajid baa loo dhisay, dhismihii masaajidka loo dhisay culummada way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Annagana waan u abaal celinaynaa. Taa gadaasheed way inoo imaadeen, geel iyo shan neef oo ari aan qalnay, martiqaad baan samaynay.
Si wanaagsan oo MCAyaal wataan, wasiiro la socdaan, waa wanaajinay. Qolyihii madaxda markay teen gadaasheed, wadaadihii baa magaalada hoos u galeen. Waxay damceen inaan dadweynaha la kulmaan, dadweynihii inay wada hadlaan. Anina qaybta dhalinyarta anay ka hadasha u xil saaran baa nahay. Hadalka waa lagu reebay, waxaa la yidhi, "Sheekh, kabir kabir." Codkii waa lagu celiyey, hadafkeedii iyo mowqifkeedii waa lagu aamusiiyey. Camal waxaa dhacday aniga inaan iska xishoodo oo culummadii aan sidii ku ixtiraama. Taa gadaasheed ama raggii culummadii hadli lahaa waxay dhaheen, "Maxaan la kulmaynaa macallinkii?" Macallinkii mowqif baa loo sheegay. Mowqifkii waxay isku anfici waayeen bulshadii noo soo gudbiyey. Saddex nin oo odayaal oo magaalada ka mid ah yaa mowqif kale la imaadeen. Saddexdaana saddex ay wax ilmo wax u bartaan maaha. Nin ilmihiisa Calikun uu ka bartaa, ninna yaanyu ka bartaa, ninna carruur uma bartaan. Waxaa dhacday odayaashii inay dhaheen, "Mowqifka anagaa soconaynaa." Oo maxaa? Sheekhyahan waxay wataan wadaad ardada wax idin barayo oo idinka madax bannaan, waxaan rabnaa inaad qaabishaan. Sheekhay ka dhexaysa. Sheekh wuxuu yidhi, "Aniga laba wadaad, anaa wadaad idinkeeda istiqaasanay, laakiin nimaan garanaynin dugsiga islama dhigi karno, labartii geel iskulama daro." Alxamdulilaahi, tii khilaafadu ka bodo wadaadada. Waxaan dhahnay, arrinta hadday dhacday annagaa tashanayna, magaalada gaar isku noqona noqda. Noqoshadii wadaadadii oo naga tageen anay khayr ku imaad aan si weynay. Maalinkii waxaa noo imaaday jiifkii iyo KPR ta Calikuna ka imaatay iyo wadaadadii oo isbagtaha wataan. Hadday imaadeen, waxaan leeyahay, abaqa taga. Abaqii baan bulshadii iyo dadkii o dhan baan bixinay. Haddii aan tagnay, bedelkii aan wada hadal si weynay, magaalada ayaa taleefon nooga soo yeeray. Waxaa dhacday macallinkii baa la hayaa. Carruurtii iyo bilcaantii way soo dideen. Macallinkaana say nagula xilin bay carruurtii mudaharaad ku bilaabeen. Tii waxaana laga bedelay odayaasha magaalada iyo carqaladeen wadaan. Taasna carruurtii macallinkooda xirnaa ee buuqday ee waxaa dhacday marka ani gumac la rido, inay carruurtan weligoodna meel xabad laga ridi meesan arkin, inay tii la oweyd ay carruur kala fadhiinaan oo maalinkii ilaa iyo 12-ka habeennimo ee carruur baadi laga keena oo ay oon duur kula dhacaan. Annagii raggii odayaasha ka mid ahaa la astakeeyo arrintii. Haddaan maqalay, waa naga guddoomiyen qolyihii askarta, macallin culummadoodii nabad bay naga guddoomiyen. Waxay iga gaarsiiyen waan dareemayna, lakin aniga hadda waxaan gaarsiina ma dareemayno. Ka dambe waxaan ka daba tagnay nimankii arrimaha riboodka qoreen. Tol baa u wada fadhiistay, way ka amartaageen. Annaga tolkii waxaa la yidhi hani la xirxire, ku noqda magaaladiin. Magaaladii baan ku soo noqonnay, sidii baan amni nabad u joognaa. Waxaan ka codsanaynaa bulshada dhammaan ama dowladda aan ka codsanaynaa, magaaladan jiif ma qabto. Kuwaansa horta waana jiif ay u raadaysaa deg deg eh. Waa qodob. Qodobka labaad, dadkan dowladda anaga maxaan ka midnahay Dhadhaab subcounty, anay nala ogaado oo hadafka anay noola imaado oo diyowa noo imaado oo isbagtaha noo imaado oo mowqifka aan wadano uu ogaado oo nala qadariyo oo alxamdulilaahi arrinta aan wadano nalaga ogaado. Intaasaan ka codsanaynaa. Dhibna ma wadno, magaalada waa amni. War wax khilaafaa wadaan? Khilaaf miyaa wadnaa? Isku mowqif sooma nihin? Isku mowqif sooma nihin? Nabadgelyaa rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa ragga Gaaris ka soo duulayo. Rag waxaan ognahay Tokojo meesha la dhaho waa magaalo district Madogashe, rag masaajidkeeda kala miran oo loo qeyb dhagax iyo alxamdulillah 2006kii kala miraa ognahay. Waxaa laga keenay Madogashe, waa naloo keenay daraad. Alxamdulillah, khilaafkii ka dhacay, alxamdulilahi, meesha la Jilango, raggii ka riday ee dhibkaa ka dambeeyey qayb ka mid a naloo keenay. Waxaan weli waa mujaahidiin iyo muntidiin wax la dhamo khibrada noocaasan leh. Waxaan codsanaynaa, anaga dad masaakiinaan nahay, reer baadiyaan nahay, siyaasad ma garanayno, barnaamij dowlad noo mar garani mayno, xoolo dhaqasho maan garanaynaa. Intan waa xooley, nin xalay duur beri iyo nin duur ka soo gala masaajidka inuu masaajid lagu ciyaysa maan garanaynaa. Waxaan ictiqaadsanahay annaga islaam baan nahay, gaalo ma nihin, tawxiidka iyaan haysanaa, waayeel baan leenahay, culumaan leenahay, keyrkeed baan leenahay. Waxaan isku raacsannahay inay nala siiyo raggan siyaasadaha iyo khibradaha iyo arrimaha kala duwan wataan, inay amniga nagu dadaalaan oo nin walba ninkii reer Gaarisa Gaarisa ku ekaado, kii reer Dhadhaaba Dhadhaabu naga ekaado, kii reer Dhagaxley Dhagaxley naga ekaado, kii Tagoja Tagojo naga ekaado, kii Shantabaq kiima Shantabaq naga imaado. Magaalada annagaa iskale, aniga qabiilka anaga nalagu diro oo la dhaho reer Caliyow ma tahdiina, qola culimo qabto, culimo malahdiina. Daa'ifada haata waa naloo gaarsiiyey, rag culumaa dhahay. Maca daalika hadda magacooda ma sheegin. Waxaan codsanaynaa nin walba inta Alla baro buu nin walba ka haystaa. Waxaan codsanaynaa tuuladin yar cid wax nagu soo tarto oon garanayno oo hadda qolyihii aan soo doornay aniga aan naga mid aan garanayno wadaadadaasaa jirtaa. Waxaan ka codsanaynaa nin noo imaado ma laha, xildhibaan kalaan noo imaanin, MCA kaloo reer Cali iyo programkaasa noo imaanin. Annaga dad islaam masaakiin aan iskaba dulman. Waxaan ka codsanaa dowladda horta waa ani jiif meeshan u raadisaa amniga sugo, waa qodob koowaad. Midda labaad waa ani amniga na lagu dadaalaa oo aniga aan midil isku kaan dhiibin, bilcaanta iska kaadirin. Heer waxaa la marayaa ninba ninkan kale ninka muqaylka intii arrima loo soo dhiibo la dhahayo waraa nimankaa carqalade. Taana nimanyow annaga raalli kuma nihin, raalli kuma nihin. Ninka magaalada soo dego intaas yaan dadweynaha iyo dowladda iyo buraha bulshada bareeda u gudbina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Magacayda waa Macalin Maxamuud Macalin Axmed Sheekh Dhaqane. Waxaan ka mid ahay culummada ardayda waxbartay ee masaajidkan guddiga ka ah ee deegaanka ah ee meesha degan. Waxaan ahay nin oday oo meesha degan oo alxamdulilah meeshan markaan degaynay waxay ahayd meel duur ah oo iska cidle ah. 2014 baan degnaan umalaynayaa. Intaa dadka usoo qariibahayey ee masaajidkan ku cibaadaysanahayey oo asagoo baati hantidiisa ku dhisay ee dugsigan ilmahooda waxbaranayaan ahayn. Annaga waxaan ahay qaryad idil oo degan, dad Kenyaan ah oo sharci leh oo meel degan oo qaryad ah oo dalkii xaq ku leh baan ah. Dhibkan hadda dhacay ummad badan ay maaragtay u dhaawac u tahay, ee dadkii uu ku kala taagan yahay, ee magaalada ay u burburtay, ee waxbarashada ay u istaagtay, ma laha dad meeshan degan oo deegaan ah ma laha. Sababkan waxaa iskale dad marti ah oo noogu imaaday Gaarisa, oo noogu imaaday Dhagaxley, oo ilaa Nairobi noogu imaado oo soo bahaystay, oo barkood culummo ay sheeganayaan oo ay ka mid yihiin Sheekh Cali Guure, Sheekh Xuseen Buraale. Way noo imaadeen, waxay dhaheen dhibaataa idan haysato, masaajidkiina waa qorax, aad buu u tabaryar yahay, ilmihiinana qorax bay fadhiyaan. Waxaan rabnaa inaan masaajid idin dhisno oon dar Ilaahay idinku dhisno oo idinka aad ku cibaadaysataan, ilmihiinana aad wax ku barataan. Annaga arrinkii waan ku celinay oo waan ka afeefas dhiganay. Waxaan dhahnay waayahan dambe waxaa jira inay masaajidda laisku dagaalo oo waxyaala kharib kharib ay ka imaadaan. Masaajidka ma annagaad noo dhisaysaan oo dar Ilaahay baad noogu dhisaysaan, mase waa wax idinkaad dhisanaysaan oo qaryadii dhib uu hadhow ugu imaan doono? Maya, waxaa la yidhi idinkaan idin dhisaynaa, Baytullaahi waaye, dad baa sadaqaysanaya. Go'aanka asagaha baan ogeyn. Dhismihii baa la bilaabay. Dhismihii markii la bogay, saddex qof oo magaaladan aan deganin laakiin dadkii la dhasheen yaa Dhagaxley laga soo qaatay. Waxaa la yidhi dadkaa u taga, macallinka dugsiga u haya ma ogiye, ilmaha wix yaryaroo afbarasho aan gaarin noo soo qora. Ninkii way imaadeen, caruurtii bay qoraal ku bilaabeen. Culammadii way soo hadashay masaajidka dhisa, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan daahfur sameyno oo masaajidka aan iskugu imaano, martiqaad baa laydinka baahan yahay. Kulley martiqaad waxaan u malayn geel wax ka weyn oo la qalay ma jira. Geel baan qalnay, wax walbaan sameynay, ari baan qalnay, xoolaan maaragtay alxamdulilah ayaan meesha iskugu keennay. Si sharaf leh oo wanaagsan oo si islaamnimo ahaan u martiqaadnay dadkii. Dadkii haddaan martiqaadnay, ballantaanadana ay sidaa ahayd inay naga tagaan oo alxamdulilaahi aan isku ducayna ahayd. Gadaal gadaal bay noo soo galeen. Waxay dhaheen meeshan tacliinteeda way hooseysaa, waxbarasho ma lahan, waxaan rabnaa inaan qof keeno. Nin culamaha la rabaa in la keeno. Nin baa la soo qaaday. Culamaaudiinkii iyo qaryadii way ka hor imaato. Waxaa yidhi culamo waan haysanaa walaalayaal, oo culammadii baa nugu badan, qarashkii baa nugu yar, na saacideeya oo sidii aad masaajidka noogu dhisteen eed madrasada noogu dhisteen tacliinta xaggeeda waan ka dhisanahay, na saacideeya oo culammadii waxaad noo siin kartaan noo siiya. Go'aanna laguma soo celinin. Qaryadii baa khalkhal lagu abuuray oo saddexda nin oo meel kale deegaankooda u yahay baa loo soo diray. Dhibaataa meesha laga abuuray. Ayadoo dhibaatadii abuuranta oo war uu yaryeerahayo yaa waxaana soo gashay dowladdii, jiifkii magaaladan jiif ku ahaa Calikune oo askar wato iyo askar laga soo qaatay Dheertu iyo dadkii culamaudiinka ahaa ee culammadii dhistay masaajidka. Socodkii la socday markay noo imaadeen, annaga waan argagaxnay. Haddii meesha dowladda intii inta ka soo daadatay dareenna uusan jirin, waan yaabnay, waan argagaxnay. Waxaa la yidhi dadkii meeshan isku dagaalay la sheegay, war dad isdagaalamaan maqlin, maxaa dhacay? Bal xagga aan tagno oon iswareysano. Geedkaa tagana la yidhi. Qaryadii way qulqusho, geed xagga oo abaq ah la tagay oo meesha baa la fariistay oo si loo sugahayay.
Askartii iyo nimanka culummada ahaa macallinka unbaa la raadiyey, katiinad baa lagu jebiyey, waxaa la saartay gaariga. Gaariga haddii la saartay, meeshii dareen baa dhacay, khilaaf baa ka dhacay, dhagaxtuur baa bilowday, bulshadii baa ka hor imaatay. Sidii kuma ayna deenina ninkii hadda macallin Aadan ee qur-aanka hadda noogu furfuranahay, dhabankan baa nin ayaga ka mid a dadka martida dharbaaxo ku dhuftay, dhabankan oo dhan baa jaba, beryahan oo dhan wuu jiifay. Dagaalkii aad buu magaalada u saameeyey. Dad hadda waxaa jooga dhaawac ahoo barkii gacmahan ay karkaran yihiin. Gabar dhagax baa ku dhacay oo hadda fool baa ilaa saacaddii loo taago, hadda waa sakaraad oo inay fool tahay inuu ilmuhu ku dhex dhintay inuu wax nabar kale lama sheegi karo. Dad waa dhaawac oo hadda magaalada u dhex joogaa, wax heshiis ahoo la gaaray ma laho. Nimankani ilaa saacaddan way soo goodinayaan oo waxay leeyihiin waan soo socnaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Kenya, annaga waxaana dad islaam ah, gaala ma nihin, diintaanada tacliin way noo dhammaystiran tahay, inay nala badbaadiyo. Ilmihii maalinka khalkhalshka ay dhacday waxay sameeyeen dowladda xabad baa la riday, taraq xabad baa la riday. Xabaddii marka ciyaalkii waxaa la yidhi nin walba aabbaha baa la dilay. 7 cunug baa intay isqabsatay carartay. Waxaa laga soo qabtay meel dheerto agteeda casarkii 9 saac oo galabnimo say salaaddii u carareen. Dhibaatadaasoo aad u weyn baa dhacday. Waxaa la sameeyey in laisku dayo dadkii odayaasha ahaa ee magaalada deegaanka ahaa dad martay inuu qorto oo xafiisyaha waraaq la dhigo oo la dhaho annagaa magaalada mas-uulka ah, dadkana waa niman dhalinyaro ah oo waxba ahayn oo magaalada dulmi ku wadaan oo diinta ka hor imaadsan iyo tacliintii, oo dadkii ma artaa dacwo laga geeyo stationka meel walba waraaqa la dhigo. Kolleyta waad arkaysaan dadkan waa dadkii magaalada deganaa. Intan in la egne bannaankay tuban tahay, intan dadka waa iska xoolo dhaqatay, in la egne xoolahay ku mashquulsan tahay. Magaaladan mowqafkeeda waxaa waaye culummadan inaan la dhibin, inaan nala burburinin, in nalabadgeliyo oo xagga dowladda, anaga dowladda ayadaan hoos joognaa, ammaan baan rabnaa ayna ammaan geliso oo ninkii na dulmahayo oo wadamo kale intuu ka soo bahaysto nagu xadgudbahayo dowladda eena garab u noqonin oo ammaanka anaga lagu dadaalo oo ilmaha aana laga layn. Annaga dadkii deegaanka ahaa ee meesha deganaa baan nahay. Culummadan ballan baan lahayn dar Ilaahay inay masaajid iyo madarasa noogu dhisaan oo khilaaf iyo khalkhal aynuu abuurin. Maamulka annaga aan lahaano, masaajidka cibaadadaa loo dhisay in lagu cibaadaysta waa, madrasadana in wax lagu bartaa loo dhisay. Intaa wax ka baxsan ma jiro, wax ka baxsan bay noo keeneen. Waxay dhaheen ninka annaga aan wadanno haddii la aqbali waayo dowladda Kenya baa idin xirxiri, reebaadiyaad tihiin, meeshan tacliin ma haysaan, awood baa laidin saari. Awooddii baan ka hor imaanay annaga, awooddii baan ka hor imaanay. Ilmaha wax baranaya annagaa dhalay, ilmaha wax baranahayaan ee wax la baraya, tacliinta la baraya annagaa dhalay. Kuley waa arkaysa hadda wadaadka qur-aanka akhrinhaya tacliintiisa hadda may kala khaldaneed. Kii ugu yaraa ee dhalan culummada ugu yaraabaa asaga ah, inta kale waa ay kasii tacliin badan tahay. Maadaama annagii aan culummada annagii ay dhaqaalahooda u hooseeyo, tacliintiina ay hayaan, ilmihiina ay ka badneen, waxaan damacnay inay wixii dhaqaalaho ay culummada nagu tari karaan inay nagu taraan, wadaad kale oo martay inayna kor keenin. Arrintii markaa nabadgelyo iyo masaalix iyo sidan aan rabnaa nalaguma imaanin, dowladdii baa nagu dalbaday, macallinkii baa gaariga la saartay, awood baana la saaray, annagii baa kulli staadna nalaga wada qoray, annagii baa laisku kaanlaayay oo dadkii baa kulli dhaawac gaaray. Saacaddana waa nala soo goodinaya, annagana dad shacib ahnahay in naloo goodiyo oo nala burburiyo oo dowladda aan ku gaban lahay nalagu soo fasaxo, raalli kama nihin, mana ogolaanayn taas ayada.
Intaas la qabnaa.